Laakiin aniga caawa waxaan raacinayaa, caawoo kale madaxa keliya nama furane, xataa qalbigaana furan.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Gacankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsuud baanahu madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan afuran.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Bismillaah, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa sidaad wada dhan tihiin dhammaan dhallinyarada, madaxda, culimaa'udiinkan aan ka horraysiinayo, guud ahaan bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha marti sharafta ah, hablaha iyo wiilasha quruxda badan. Marka hore ii oggolaada inaan idinku salaamo salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horraysa waxay caawa daliil u tahay isu imaatinkan ee dhammaan isteediyada dalka dhallinyaradii madaxda ugu ahayd ee ugu qiimaha badnayd ee magaalo madaxda dalkan aan walaalaha nahay ee Qaahiro, Masar, ay wax ku baranaysay iyo intii kale ee joogtay, sida ay u soo sharfeen inay astaan u tahay inay Galmudug ay tahay xudunta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inay Galmudug ammaan ay ka dhan tahay, taasina waxaa daliil u ah qof kasta oo halkan uu soo istaagay halkudheggeedii ahaa maantoo kale madaxaanna furan ayuu la soo istaagay. Laakiin aniga caawa waxaan raacinayaa, caawoo kale madaxa keliya nama furane, xataa qalbigaana furan.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Gacankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsuud baanahu madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan afuran.
Ya salaam! Horta waxaad xusuus 20 iyo dhowr sano gadaal ii celisay markaan albaabka ka soo gelayay heestii Shankaroon markaad ii saarteen, alloo yaa sidii gaduuda carwa kaa dhiga oo gugii la arko, maxaa la dhihi jiray, yaa gashaanti kaa dhiga, ayaa gaduuda carwa loogu heesi jiray, soo maha? Marka alaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashii buu yidhi. Marka yaa 20 iyo dhowr sano gadaal kuu celiya aad la wadaagtida hablaha iyo wiilasha quruxda badan caawa munaasabaddan ee loogu dabaaldegayo koobkii Galmudug ee ay hanatay ee caawa maamuuska waxa keliya ay furan inay tahay dirgax iyo damaashaad, soo maha? Marka aniga waxa aan idinkula kaftamayaa, mar hadday caawa ay tahay habeenkii kaftanka ah, in yaroo si aan kadis ah, waxaa la yidhahdaa martidu waxay leedahay fadhi muumin, marmarka qaarna waxay yeelataa baa la yidhahdaa fiiro munaafiq. Dhallinyarada inkastoo ay mashquul iyo sheeke ay ku yihiin, in yaroo hablihii quruxda badnaa markay soo istaageen oo meesha tan ee loogaga yeedhay, waxaa igu soo dhacday war ninkii saaxiibkaaga Xasan Aadan Samatarna waatuu Galmudug ka soo jeedaye, talow hablaha markii uu lahaa siiraacay eegmadu siday aniga ila tahay socodkaagan keliya la siistaa adduunyo, ma hablahaanu mid ka mid a uu meesha maartay uu ka soo eegtay baan islahaa, ma garata?
Xasan waa ogtihiinoo ninka afmaygana ninku heesi jiray oo mashaakil ah buu ahaa, sida daqaroo kale. Daqaro Jubbaland markii la soo sheego dadku waxay dhegahooda u taagayaan eega kakada inay ka soo yeerto mogta, laakiin waa nin afkii Koonfur Galbeed ku qalinjabiyey sida Xasan Aadan iyo Sahal Macalin oo kale. Marka Sahala wuxuu dhihi jiray iyo Xasan, marka sidaan oo kale ay hortiisa ay u maraan, reer Xamarku ayaga warkooda waa gaaban yahay. Waxay ku leeyihiin markabkii wuxuu yidhi markabkii maal wado maanyadaa sheegto. Ma gartaya? Mahmahdan waxaan u malaynayaa Galmudug ma soo gaarin, soo maha? Markabkii maal wado maanyadaa sheegto. Gabarh qurux badan markay meesha ay marto, haddii la yidhaahdo ninka Banaadiriga reer Xamar, waryaa hey, gabartaan ka waranbo, ee uu kule markabkii maal wado maanyadaa sheegto. Marka haddee waatuu Xasan haddee uu lahaa dhowr jeerna waataan idhi gabdhehena ammaantooda meelaha uu ka abbaarayay, yaa isagoo reer Koonfur Galbeed markaas matalaya, bogle yaraantiye baraarahay masheegnee indhihidoorku buuho bishimoo layaawe beentay ma ee badansheedayoo nuurshee bila lambaal maraaw kibirime ma badbaadiyaw. Wuxuu isku xiray Somaliland iyo Galmudug, soodinna waa dhex dhigay. Taa micnaheedu ma aha annagoo Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed inaan Galmudug aan kala fognahay, siiba aniga oo si gaara uga soo jeedo Shabeellaha Hoose. Ninka Dalxa idinla hadlaya wuxuu ka soo jeedaa qoys magaca awoowe ayaa Dalxa la yidhaahdaa. Talyaaniga dagaalkii lala galay kaalintii uu ku lahaa iyo isagoo beero waaweyn meel uu ku lahaa, Talyaaniga markuu masaafuriyey odayga uu markab saaray ee uu ku daray nin turjumaan ah iyo nin kuug ah, magaaladii la geeyey ee 9 bilood uu ku noolaa waxay ahayd Hobyo. Marka saaxiib Caydiid, Hargeysa, Berbera iyo Burco iyo Lughaye, dhammaan waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, sida Galmudug ay u tirsato Koonfur Galbeed, siiba laba daraadle Shabeellaha Hoose, in sidaas oo kale ay isu tirsadaan. Ninka Dalxa la yidhaahdane ugaaskiiska inuu hee waa yaqaanaa shiikheenna Sheekh Cabdinuur Beeko ayaa ugaaskayga aniga. Haddaad idinka aad ogaan lahaydeen shirkadda ee Xamar oo dhan nuurisa, ee dalka oo dhan nalka u shidda, Muqdisho oo ay maanta ka dhigtay bilicdeeda, haddee Dalxa ugaaskiisana ogaada inuu Sheekh Cabdinuurna uu yahay, inuusan caawo Galmudug keliya uusan u imaanin damaashaade, qaaraan wadaagna inuu leeyahay intaad xisaabta ku dartaan siduu horay u sheegay. Marka caawo waxaa sharaf ii ah inaan u hambalyeeyo Galmudug sida ayada taariikhda ay u dhigtay. Koobkan keliya ay qaaday ma ahayne, waxa ay muujisay garoonkii oo dhan ayaa waxay maanta sida annaga qoorta noo surtay calanka Galmudug ayaa Stadium Muqdishowdii ee ayada meel ayadoonan bannaanayn ayaa hal mar calankii cirka oo babanayo iyo astaantii Galmudug oo ku taalla ayay iswada qabsatay. Marka adduunyadu in lagu ducaysto Ilaahow Galmudug la'aan hana dhiginayba naga soo gaartay banaga. Waana ogaa la'aanteed inay abaar tahay. Hadda ka horna Faarax Galooley ayaa wuxuu yidhi Ilaahow Galmudug iyadana ka alla magan, la'aanteedana ka alla magan. Maxaa yeele dagaal iyada aan ku jirina dagaal ma aha, nabad iyada aan ku jirina nabad ma aha. Marka sidaas aawadeed Galmudug sida la sheegay waxaan rabnaa sida koobka kubadda cagta ay u soo qaaday koobka nabaddana inay soo qaaddo. Koobkii difaaca maanta ayada ayaa ku dhex jirto, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu isku hadlayn karo inuu fadhiisto 3 bilood waxay noqotay Galmudug uu difaaca ka galo halkaas. Waa madaxweyne Soomaaliyeed kii ugu horreeyey ee difaac gala oo ciidamadiisii asigoo hoggaaminaya ee goob dagaal taga. Meesha uu taariikhda uu ka galay ee asaga uu ka dagaalamayne haddee waa Galmudug. Inaan siino maxaa diidaya libinteeda?
Wiil geesi ah oo isu dhigay madaxdiisa oo aan gaari intaasoo qarax iyo intaasi la soo abaabulay ee uu u socday inuu qarxiyo madaxweyne Qoorqoor iyo raggii la joogay oo aad garanaysaan kulligooda, wiilkii geesiga ahaa ee isu dhigay intay iyaga ay dhiman lahaayeen anaa dhimanaya yidhi. Hadda meel aan Galmudug ahayn oo qofaa isu dhigay gaari weli ma hayo aniga, asigoo badbaadinayo geesiyadii asaga madaxdiisa ay ahayd ayagoo ku shirayo meel. Marka Galmudugay, hanii'an lak, waxaan idin leenahay hambaliyo. Awalba Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaara idinka dhashay, ceeb ma aydan lahayn. Geesigii Caydiidaa idinka dhashay, ceeb ma aydan lahayn. Weligiina astaan qaran baad ahaydeen. Inkastoo Caydiidna Beledweyne uu ku dhashay, ogaada Cabdulaahi Ciisena Afgooye uu ku dhashay. Iyo halkaasaa qaaraanku iskaga xiran yahay, ogaada. Sidaasi darteeda mar kale iyo mar afaraad waa tii aniga iyo saaxiibkayda Sheekh Jaamac Barakamaleydii markii qaaraanka laysku darsanayey, waxaa aniga isaga inaan ka nimid noqonno isbahaysigii SNA. Waa halkaasi siyaasadda aan ku gaarayne 3 bilood inaan kusime madaxweyne aan noqdo, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka aan noqdo, wasiirkii arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta aan noqdo. Siyaasaddaasi xudunteeda iyo ubuucdeeda meesha ay ka soo ambaqaaday waa isbahaysigaas ee uu hoggaaminayey halyeygii SNA Jenaraal Caydiid ee ka soo jeedo Galmudug. Marka Galmudugey, anigoo wax sir ah aan idin sheegayo, markaan dadka reer Shabeellaha Hoose aan ka tirsanayay, dadka aadka u deggan ee qabooban ee aad ku taqaanaan nabaddu, ayaa waxaan idhahdaa: "Waryaad hee, war sidii reer Galmudug dad iska dhiga oo kaca oo iska celiya ficina oo iska daaya waxaan ee qabowga idinku hay. Haddii kale halkaasaan jaamacada idinka furaynay, nin walba asagoo indha adeegiisa watuu ka soo laaban doonaay. Sida ragga la iskaga dhiciyo soo barta." Haddaad doonaysid inaad dad iska dhicisidna, garab la'aan yay kugu qabanin Galmudug, waa inaad ogaataa ilaan hiil meeshaasaa uu kaa jiraa baan idhaahdaa. Soomaaliya oo dhan ayadoo maanta magaca dadnimada ay ka wada siman tahay, sidaasoo kale dadsoorka inay ka siman yihiin, waa meelaha maanta aan jecelahay Puntland iyo Galmudug. Gobolladaasi booqashadoodii xaqiiqatan markii aan booqday, shacabkii aniga aan ku soo arkay iyo waxa Soomaalida laga aaminsan yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Marka dadnimadaa qiimaha leh, qalbigaa furan ayaan caawa aniga idinku salaamayaa. Madaxaa i furan keliya idin dhihi maayo. Marka caawa waa kaftan, munaasabaddu siyaasad ma aha, laakiin intaan ku daray waa xusuusin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa koobka soo socdo, maadaama Koonfur Galbeed xoogaa ayadoo wax tabanaysa ay Baydhabo aaday, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen inay laba koob oo ay u dhigaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, marna lagu soo ciyaaro Dhuusamareeb ama Galgaduud ama Baydhabo lagu soo ciyaaro ama Baraaba lagu ciyaaro, si ay laabta isu xaadhaan ee ay noqdaan laba mataano ah. Aniga waxaan soo jeedin lahaa, maadaama deegaan doorashadayda uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed, in la mataaneeyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Halkaasay sidii dowladihii horeba ay samayn jireen koonfur iyo waqooyi. Markaan soo qaadno ardayda markay ka soo baxaan dugsiga sare, waa tii ay ardadii ay ka yimaadeen oo dhammaan Somaliland, gobolladii waqooyi oo dhan ee la keenay gobolka Shabeellaha Hoose, ay wax badan ay ka barteen, kuwii ayagana ku noolaa koonfurta oo ayagana la geeyey gobollada waqooyi, labada dhinacba iyagoo xambaarsan midba midka kale kalgacaylka uu u hayo waxa uu ka soo bartay walaalaha reer waqooyi, ayaa wuxuu soo laabtay isagoo dhahaya: "Inaan soo laabtoba ma ahayn." Kuwii waqooyi ka yimidna inaan sii laabano ma ahayn, inaan sii joognay ahayd. Say dhallinyarada ay isu jeclaadaan, qabyaaladda ee lagu kala dilay ee Soomaaliya meesha ay uga baxdo, waa inay isdhexgalka dhallinyarada Ee uu bataa ee gobollada Soomaaliyeed albaabada la isu furaa. Ciyaaruhuna waa kuwa dadka soo dhoweyn kara, isu keeni kara. Fankuna waa sidoo kale. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne, waxaan sidoo kale isagana aan leeyahay, madaxweynow, siyaasadda keliya yaan lagu mashquulsanaanine, isu soo dhowaynta bulshada, isdhexgalka dhallinyarada, mustaqbalka ee ifaya ayaa ayadana u ah bays la dagaalanka fikradaha xun iyo Soomaalida la kala qaybiyey ee qof weliba inta asaga meel inta lagu xiray ee loo sameeyey. Maanta waxaan maraynaa shanta calan ee maamul gobol iyo inta kale ku soo darsantay ee horay loo sameeyey in laga sii dhaqaaqayo oo qabiil weliba uu calan samaysanayo. Taasi danno ma aha. Soomaaliya Soomaalinimo ayaana deeqda. Cadowgu waa badan yahay. Soomaaliya meesha Eebbe annaga uuna dejiyey ciyaar ma aha. Waddamada adduunyada maanta waxa annaga aan haysanno hadday ayaga marka ay Soomaaliya ay ka hadlayaan, way nala yaabayaan. Dal oo markaa dadkeennii oo ayaga u tagay shaqo ama ayaga ay weydiisanaya inay gacan iyo maaragtay gargaar ay u fidiyaan. Dalkaas idinkaa wax ka dhigi karo. Aniga waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada cuslaatay, dhallinyarada farayshka ohow. Wakhtigiinnii idinka maanta aad haysataan iyo fursaddiinna ha u oggolaannina inay wakhtigiinna idinka cunaan dadkoodii soo cunay. Carabtu waxay tidhaahdaa, man akala zamaanahu laa ya'kulu zamaanu hayrihi. Nin wakhtigiisii soo cunay yuusan wakhtigaada kaa cunin. Dhallinyarada in xaabo laga dhigto, ayaga laysku laayo, maalin weliba dhallinyarada Soomaaliyeed hub layskugu dhiibo, future-kii Soomaaliya iyo mustaqbalka ma aha. Dhallinyaradan waa dhallinyaradii macdanta dhulka ku jirta la soo bixi lahayd, waa kuwii dalkooda ayaga beriita iyo maantaba hoggaanka ayaga lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed kuma yaridiin, 75% waa dhallinyaro. Hablaha Soomaaliyeed maanta waa safiiro, waa jenaraalo, waa wasiiro. Meeshii shalay ma taagna, waxbay barteen. Dhallinyaradana sidoo kale waxaa bilaahi calaykum la idinka rabaa meeshii shalay la keenay dowladnimadan inaad ka sii waddaan ee aanan gadaal loo noqonin. Annaga waxaan ka soo bilownay from the scratch, meel hoose ee dal burburay oo eber ah, from zero. Nasiibkiina maanta waxaad taagan tihiin Xamar, dalkii oo nolol, walow maalin walba naloo soo adeegsado falsafado kala duwan. Scenario markuu xirmabo, scenario kale la furo oo Soomaaliya oo ayada la doonayo inay iyado intay isku maqan tahay lagu maqnaado. Intaasna waa iga dardaaran, waa iga baraarujin. Qalbiga ha laysku hayo. Waa inay Soomaaliya Soomaalinimo wax lagu waayey, ninna qabiil wax ku keena lawaa. Qolob meel ay ku gaartay qabiil haddii la heli lahaa, mar horay Soomaaliya ay noqon lahayd kuwa adduunyada ugu horreeya. Laakiin waxa meeshana dhigay waa qabiyaalad. Qabiilku ceeb maaha, waa litacaarafu, laakiin markuu cunsuriyad uu noqdo, marka qofka qofka kale walaalkii uu ku baartay colaadiyo, waa siday rabeen oo divide and rule, qayb iyo xukun annagana lagu sameeyey. Intaasna waa iga dhiirigelin. Saaxiibkayga Sayid Cali Kaftamaaye ayaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka. Aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug mar kale iyo mar saddexaad sharaf bay ii tahay. Soo dhowaada adinkaan nin lagu seexdo seexan xilbaa sidaa seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo ee sii foojigno.